Maanta oo aan halkan idinku soo booqday, waxaan idinku imid ama idin soo booqday wacyiga iyo xaaladaha jira haddeerta oo xilli adag lagu jiro, warbixinaha ugu dambeeyey oo kala duwan ama qeybaha u muhiimsan in aan maanta wax ka idhaahdo haddii aan la idmo, taas oo aan u arko in ay tahay waxaan maanta ka muuqanaynin halkan. Qodobka koowaad aan maanta halkan kaga hadlayaa waxa weeyaan arrinta colaadda ee la iclaamiyey, loo iclaamiyey deegaamadan Sool iyo Sanaag iyo Cayn ama Buuhoodle, Laascaano iyo Sanaag, oo 24kii saaca u dambeeyey si cad looga hadlay. Sidaynu ognahay, dhibaatooyin badan baa iska jira. Dhibaatooyinkaa badana jirana wax walba wax ayay sababsadeen. Dagaal baa la sheegay, la iclaamiyey, lagu dhawaaqay, la yidhi wuxuu saameynayaa cid kasta. Waxaan leenahay marka hore, dagaal yaa hormuud u ah, yaa dagaalama, yaa go'aamiya, yaa hoggaamiya? Saynu ognahay, bini-aadmiga cid walba waxbaa Ilaahay siiyey ama hormuud uga dhigay. Deegaan kastana dad ayuu ku abuuray oo ku nool, dhammaantoodna wuxuu ka dhigay xubno isdaba yaalla oo cid waliba meel ku beegan tahay. Waxaan ku hadlayaa afka ciidamada, mas-uuliyiintiisaan ka mid ahay. Hadduu dagaal dhacana kuwa hormuudka ka abaan aniga iyo saaxiibadayba nahay. Haddii wax layska weydiinayo kuwa talada koowaad la weydiiya ayaa nahay. Hadday tallaabo qaadayaana kuwa tallaabada koowaad qaadaya ayaa nahay. Iclaamkuna meesha uu ka dhacay waa Buuhoodle, waa saacadihii saacadahan ku xigay. Waxaan leeyahay marka hore, dagaalkaas la iclaamiyey mid deegaankan lagaga wakiil yahay maaha, mid deegaankani go'aansaday maaha, mid dadkii hormuudka u yahay u ahaa uu ogyahayna maaha. Marka hore waxaan leeyahay wax badan baa la isugu dulqaatay, xilli dheer baa la soo maray, colaadana waa la soo galay, cid walba meeshay kaga beegnaydna waa la ogaa. Halkan dagaal markay noqoto, ciidamada aanu ka tirsannahay ama ka mid ahay ama mas-uuliyiinteedana aan ka mid ahay, gaadiid beeleed, afantari shacab ayaa dagaalkan geli jiray. Ma u ahayn dagaal gardarro, ma ahayn mid ay cid ku daandaansanayaan, wuxuu ahaa mid lagu kalifay, mana uu ahayn mid cid kale nagu hogaaminaysay. Annaga iyo khayrkayo ayaa hogaamin jirnay, taladiisana lahayd iyo bulshada deegaanka. Waxaan leeyahay arrintaasi hal meel oo ay wacyiga ka haysato ma jirto, hal meel aanu ka ognahayna ma jirto. Ciddii ku dhawaaqdayna waxaan u aragnaa inay tahay uun cid aan waxna u diyaarsanayn, dagaalkana hormuud ka ahayn, hawshiisina ayman u oolin, inay tahay cid fidmo iyo dhibaato aanay deegaanka mas-uul uga ahayn iyadu u yeedhanaysa. Waxaan leeyahay cid waliba wixii ku beegan ha ku aado, wixii ay qaban lahayd ha doonato, laakiin howlaha cidda leh yaan cidana iska sheeganin. Wuxuu idhahdaa Carab maa layga maashada haddaan layga maarmay. Dagaalka Buuqa laga ilcaaminayo ee aan maqlayay xalay tiifiyada ka maqlayay, cidda iclaaminaysay ee odayaasha ah, waxaan aqaanin in oday uu nala taliyo, waxa uu leeyahayna uu garto. Waxaan leenahay hawshaasi waa mid aan meesheedii lahayn, ciddii lahaynna aan cid ka daba fadhiisanayn. Markaan u soo noqdo deegaanka, xilliga lagu jira maanta markaan eegno waa xilli jilaalah.
Waa xilli bila'aamigii deegaamada deganaa xoolihii ka bukaan, waa xilli abaareed, waa xilli aan ayna mudnayn dadka halkan joogaa in dagaal loo iclaamiyo. Waa xilli ay mudan yihiin iyaga iyo inta aqliga leba inay xagga Rabbi u jeestaan, gacmaha kor u taagaan, Ilaahay naxariis iyo nabadgelyo weydiistaan. Dagaalkana waynu soo gallay, nin waliba wax ku darsadayna waa la ogaa, nin walba markii loo baahdayna wixii lagala kulmay waa la ogaa. Ninkii kii hore wax ka tari waayey hadduu maanta reer Buuhoodle dagaal u iclaamiyo, waxaanu qaadanaynaa maaha. Wuxuu Buuhoodle kaga wakiil yahay ama kaga wakiil noqon doonana ma noqonayso, mana aqbalayno. Waxaan leeyahay cid waliba waxa aad ku beegan tahay qabo, ka tali, ka hadal. Dagaalka Buuhoodle maanta loo iclaamiyey mid ku jira maaha, cidda iclaamisana cidle maaha. Arrinta dagaalka waxaan leeyahay dadka reer Buuhoodle looma baahna inay noqdaan gashaanti aamus baa lagu meheriyaa.
Dagaalin oo nin meesha dagaal
Waxaan qaadanayna ama gena maaha, waxaan aqbalaynana maaha. Qof kastooba maqal, dibad iyo guda, meesha doontaba joog, Buuhoodle joog, Soomaaliya joog, dibadda joog. Waxaan ka hadlayaa aniga arrimaha ay quseeyo weeye, ka mas-uuliyad ahaan, ka ciidan ahaan, ka deegaan ahaan weeye. Qof walba waxaa ku tala gashaa oo iclaamiskaa dagaalkaa ka qayb galayoo ciddii dagaalkaas Buuhoodle u iclaamisay reer Buuhoodle igu aamusay. Xabadda laysku soo dhaweynayo, dagaalka laysu iclaaminayo, dagaalka la doonayo in si fudud laysu geliyo, dadka reer Buuhoodle u arka. Waxaa la yaab leh cidda lala hadlayo ee maamulka Somaliland oo kale marka lala hadlayo, goobaha dadkani u dhashay ama uu degan yahay, ragga dagaalka iclaamiyey cidda ugu muhiimsani waxaa laga yaabaa biri doorashada Somaliland gurigii uu mas-uulka ka ahaa ee odayga ka ahaa inay ka dhacdo. Horena waa uga dhacday. Haddayba doorashadii ka socoto, maamulka Somaliland degan yahay iyo ciidankiisii 12, 20 kilomitir laga yaabo meesha ugu fog inay isu jirto 60 kilomitir iyo 70 kilomitir, cidda degan, cidda deegaankaa dambaa degan ayaa taladeeda iskale. Ma aqbalayno, mana qaadanayno in aanu dib indhaha uga qarsanno cid waxaanay lahayn gacanta kula jirta, ficil ka muujinaysa, iyadu ka hadlaysa. Wax aanu qaadanayna maaha, waxaan u dulqaadanaynana maaha. Ciddii dagaalkaa shalay iclaamisay, goobta kaaga habboone aad ka iclaaminaysa la tag, ka dagaalan, ficil ka qabo. Marka waxaaba laga yaabaa dadku inaa halkaa ficil baa ka socda oo ficil dadka isu geeya wax dhici kara, laakiin waxaanu qaadanaynaa maaha guryaha Dhulbahante ee loo wada dhashay ee hareeraha isku haya in guryana maamulka Somaliland ka shaqeeyo oo raalli ay kaga yihiin cidda sidaan u hadlaysa, guryana la yidhahda dagaal baan ka iclaamiyey, aan ciidan loo hayn, aan calaf loo haynin oo aan loo diyaar garoobin. Cidda wax iclaaminaysaa, haddaan maanta biyo dhaaminayo, qalabkan ku qaadi lahaa waa inaan wata, ciddaan u qaadaya iyo ciddaan ka qaadayana waa inaan garanaya. Waxaan leeyahay waan mar labaad dib ugu noqonayaa, cid waliba shaqadaada ku ekow, cid waliba waxqabadkaaga ku ekow. Ha lala kala xishoodo, hana lala kala leexdo. Waxaa la sodogaa hadduu dhaanka kaxee kaala xishoon waayo, kaxayn maayo, lagalama xishoodo. Haddaad nagala xishoon weydaan wixii aan deegaankan mas-uulka uga ahayn ee aan xilligan kusoo gaarnay, waxa idinku habboon idinkala xishoon mayno. Waxaan kusoo koobayaa, waan mar labaad ku celinayaa, dadka bil'aadmiga wanaagga ayaa dhaqa, nabadda ayaa dhaqda. Cadaab iyo naar, barwaaqo iyo abaar, cudur iyo caafimaad, wax isgarab yaalo ay naqano wey. Waxaan leeyahay dadka deegaanka degan, gaar ahaan Buuhoodle iyo inta hoos timaada degan, iyo dadka Sool iyo Sanaag degan, wax laydinku kalifo oo muuqanaya wax ka xun in laydin geliya looma baahno. Cid aan waxba qabanayn, wax u diyaarsanayn, haddii maalinba magaalo inta laisu taagan la yidhaahdo dagaal baan ka ilaamiyey, wax lagu kala xishooda maaha. Waxaan leeyahay Dadka degan deegaamadan iyo tuulooyinka dadka ay darisyada ka yihiinow, wacyina waa lagu jiraa, waqtina waa lagu jiraa. Ha laydin kalifo, ha laydin soo doonto, ilkaha iyo gacmaha waxaa isugu geysaan nabadda inaad ka shaqaysaan. Haddii laydin dayn waayo ama dhibi timaadana, markaa waxaa helaysaan guusha. Haddii nabad la kala helana, waa sidii la doonayay. Xilligaynu ku jirno waa xilli cid kastaa ku xisaabtami karto waxay ka naxayso, laakiin kuma jirno xilli cid kasta ay ku xisaabtanto inay cidda ay mas-uuliyadda u sheeganayso ama odayaasha u tahay ama ehel ka dhiganayso inay dabka ku jiido ama qoraxda u jiido ama dhibaato u jiido ugu yeedho looma baahno. Waxaan anugu dhaafaynin maanta boyntinka nabadgelyada. Qodobka labaad ee aan ku koobayaana waxaa weeye bulsho weynta mar Dhulbahantee Sool iyo Sanaag degan iyo Cayn, mar SSC sheegatay, mar Khaatumo sheegatay, waa qabiil, waa waxa weya, waa qaraf wey, waa taraq weeye, waa qaraf, waa taraq, waa kiriid weeye. Waxaa loo baahan yahay, iskamaynaan noolayn, dad nool oo waqti dheer soo noolaa baynu nahay, soo jiray. Dowlada inama xukumi jirin, talada caqliga ina xukumi jiray. Hadday isin tahay iyo hadday cuqaal tahay iyo hadday culimo tahay iyo hadday ningarboo tahay iyo hadday hooyo wanaagsan tahay, waxaa la lahaan jiray cid walba waxbaa looga dambeyn jiray. War dadkii talada lahaa ee dadka hogaamin jiray, cid walba jiimba jiim baa ka dambeya, cid walba cid baa ka dambaysa, tiim walba tiim baa ka daba kaca, cidba maalin bay xilka haysaa. Waa la kala cabanayaa, waa la khaldamayaa oo bini-aadmi baynu nahay. Waxaa loo baahan yahay in dib loo noqdo dhaqan baynu naqaanay, dhaqankeennii lagu noqdo, taladii beesha dib loogu noqdo, wixii beesha u cuntamaa inay talada beesha ka soo baxaan, in la kala saaro waxa dadka burburinaya ama kala kaxaynaya iyo waxa dadka ururinaya. Ciddii doonaysaa inay dad dariiq ka wada baxa heshayna lama helayo, wax shaqaynaya maaha. Rasuulka alay slat slam la wada raaci waayo. Waxaa laydinka rabaa oo aan idinku wacyigelinaynaa taladii dhaqanka iyo danta dadkaan dib ugu noqono, taladana cidda leh ha loo daayo, cid walibana meeshay ku beegan tahay ha laga eego, ciddii wax laga tawdana iyadoon lays aayin oon la dagaalamin dib ha laysu saxo, tala iyo wanaag iyo tasliix ha isku saxdo, hana la wada tashado. Deegaankana taladiisa waxaan soo jeedinayaa anigu, war talada reer Buuhoodle seeska inaynu ka bilowno, la wada tashado, waxna la isweydiiyo. Qofkii bulshadu ka badatow ama waxay bulshada badankeedu dan u aragtow ama ciddii talin jirtay ee laysu saari jiray ay dan u arkaanowna, dee haddii mowqafkaaga laga neexdo ku qana. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa.